Mahayn jibaad olol baan ku jiray, jiinkii kale waxaan lahaa.
Walaalkaad nala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee Warsan. Imkii haatan waxaa kusoo dhawaadaan barnaamijkeeni Dhegeyso oo Dhuux, oon maanta markaasi ku eegeyno afhayeenka dowladda Puntland, Deeq Salebaan Yuusuf, oo markaasi iigu jira khadka taleefonka wadanka Ingiriiska. Oo Deeq, marka hore kusoo dhawow, aqoon-yahan Deeq Salebaan Yuusuf.
Aad iyo aad baan horta kaaga mahad celinayaa, Maxamed Muuse, adiga iyo dhammaan muxuu ahaa bahwadaagta saxaafadda ee Radio Warsan. Waxaan mahad gaara usoo jeedinayaa afhayeenka jaaliyadda Puntland ee cariga meesha aad joogtaan, Engineer Cabdirasaaq Muuse Cali. Waxaan doonaya horta inaan, walaal Maxamed, ku saxo: anigu afhayeen ma ihi, waxaan ahay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, aqoon-yahan Deeq Salebaan Yuusuf, oo markaasi agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland. Ugu horreyn, su-aasha aan jeclahay inaan Deeq ku weydiiyo waxay tahay safarkiinii Maraykanka iyo Canada, adiga iyo madaxweynaha, aad ku marayseen carigaasi waqooyiga Maraykanka. Bal waxaad nooga warantaa waxa uu ujeedadiisii ku saabsanaa.
Walaal, safarkaasi wuxuu ahaa safarkii ugu horreeyey uu madaxweynaha uu ku tago carada North America, isagoo soo booqday dalka Maraykanka iyo dalka Canada. Wuxuuna ujeedku ahaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxay ahayd, muxuu ahaa, mid official invitation ah oo ay ka heleen dowladda, muxuu ahaa, Maraykanka. Qaybta kalena waxay ahayd private, isagoo maaragtay runtii soo eegayay jaaliyadda, muxuu ahaa, reer Puntland ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee cariga North America ku nool. Runtii safarkaasi intuu Maraykanka joogay iyo Canadaba, hadda Maraykanka kale wuxuu la shiray gabadha under secretary-ga arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, haweeney Linda Greenfield. Wuxuu kaloo la shiray saraakiil ka socota State Departmentka. Wuxuu kaloo la shiray madaxda ka socota Pentagonka iyo hay-addan USAID-ka iyo saraakiil kale iyo congressmen iyo senataraha deegaanada ay Soomaalidu ku badan tahay, sida Virginia, muxuu ahaa, Ohio iyo Minnesota. Xaggan kale oo muxuu ahaa Canadana sidoo kale Toronto tegay, Ontario governmentku la shiray qeybo kamid ah. Wuxuu kaloo la shiray jaaliyadii. Runtii, in a nutshell, shirkaasi, booqashadaas waxay ahayd mid aada iyo aad, muxuu ahaa, aada iyo aad looga faa'iidaystay oo danaha labada dhinacba lagu eegayey. Tan gaar ahaan tan Maraykanka haddana usoo noqdo, waad ogtihiin Maraykanka iyo Puntland xiriir aada iyo aad u qoto dheer baa ka dhexeeya oo ka daaweyn ka federaalka iyo Maraykanka ka dhexeeya, iyadoo ay Puntland ku taalla meel strategiga. Iskaashiyo badan horaa jiray oo xagga la dagaalanka argagixisada, muxuu ahaa, xagga burcadbadeeda, muxuu ahaa, iyo arrimo kale oo labada dhinac dan u ah arrimaha iyo arrinta Soomaaliya guud ahaan, oo runtii ay aada iyo aad dowladda Maraykanka ay aada iyo aad sanadan dambe uxiiseynaysay, iyagoo talooyin badan oo iyo war iyo xog isdhaafsi siyaasadeedna uu inaga dhexeeyo si joogto ah. Arrimahaas iyo muxuu ahaaba bay runtii booqashadu ay ku saabsaneed, waana alxamdulilah, waana lagu guulaystay. Madaxweynihiina wuu soo dhoofay, jimcihii buu Addis Ababa yimid. Insha Allah maalinta berita ayuu dalka ku laabanaya.
Haddaba sidaan la soconno, mawduucan loo yaqaano ama barnaamijkan 4.5, 4.5, siyaasadiinii inaad idinku markaasi qaadacdeen barnaamijkaasi oo ahaa markaasi in laga gudbo oo 40 sano ee dowladdu jirtay ay mawduucaasi ka gudubto ayay qorsho ahaa. Kaasi markaasi ma dhicin oo dadkii amaba hay-adihii kala duwanaa iyo maamuladii kala duwanaa iyo dowladda federaalkuba waxay qaateen in 4.5 kii dib loo sii cusboonaysiiyo. Idinku mowqifkiinaasi maxaa iska bedelay aada hore u qaadacdeen ilaa iyo haatan intaad og tahay?
Wallahi walaal Maxamed, waa sidaad u sheegtay. Muxuu ahaa, arrintani waa arrin loogu talagalay shaxdan 4.5. Waxay ahayd shax fura loo isticmaalayay in lagu rogo marxaladda markaa jirtay. Marxaladiina runtii waa laga gudbay 2000kii, 2004kii, muxuu ahaa, eightkii, 12kii. Marka Soomaalida waxay isku afgaratay 2012kii inuu sheekadaasi ay halkaa kusoo dhamato, wixii ka dambeeyana maaragtay Soomaalida u gudubto heer constituency iyo degaan iyo waxaa si wax lagu qaybsado oo 4.5 ay markaa ku ekaato. Waxaan rabaa inaan xoogaa inaan dib u yara laabto oo aan dib ugu noqono bal, muxuu ahaa, 2011kii, 12kii, markii road mapka, political road mapka Soomaaliya loo sameynayay.
Uu garwareenka ka ahaa Prime Minister Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markuu meesha joogay. Anigu waagaas waa la shaqeyn jiray oo teamka roadmapkan ka mid ahaa. Waad ogtay, wakti kooban oo 9 bilood gudahooda ayay dawladdaasi waxay ku guuleysatay in maartaqaana ay dalkii constitution, muxuu ahaa, provisional constitution inay la meel mariyo, waktigii deadlinekii loogu talagalay lagu deliver gareeyo. Waxaa lagu guuleystay in mataqaanaa ergooyinkii ansixin lahaa dastuurka oo 825 xubnood ka mid ah in laga keenay, muxuu ahaa, dalka oo dhanba Xamar laiskugu keenay. Waxaa lagu guuleystay in 135, muxuu ahaa, traditional leaders, isimada, in laiskugu keeno Xamar. Waxaa lagu guuleystay in xildhibaanadii meeshaasi lagu soo doorto, oyaguna xildhibaanadu ay halkaa ku doortaan, muxuu ahaa, speakerka, afhayeenka, kadibna afhayeenka, kadibna la doorto madaxweynaha. Marka waxaanu ku guuleysanay, Ilaahay mahadii, uu Prime Minister Cabdiweli markuu prime ministerka ahaa ku guuleystay inuu muddo transitional government, dowlad kumeel gaara 12 sano ku jiray, inuu within wakti kooban oo 9 bilood gudahooda inuu dowladda uu kaga saaro. Wagta waa Ilaahay mahadii. Marka dowladda hadda jirta ee federaalka waxyaabihii loo igmaday markii xukunka ay la wareegeysay waxaa ka mid ahayd Vision 2016, oo ah in la sameeyo inta sane 4-taa sane ee maamulka ay meesha joogaan inay sameeyaan qaabkii ugu sahlansanaa, ugu xalaalsanaa, ugu, muxuu ahaa, ugu wanaagsan oo Soomaaliya isku afgarato in loogu gudbo oo 4.5, ila 4.5 2012 buu ku ekaayay siday Soomaaliya ku heshiisay. Ayaan daro ma dhicin oo maaragtay hawsha aan maanta laga hadlayo 3 sano ka hor bay ahayd in la qabto. Waa ayaan daro in guul darro la abaalmariyo. Arrintu markay sidaa u dhacday baa waxay noqotay in war maxaa la sameeya, kala orod baa dhacay. Waxaa la yidhaahdo madasha baa la sameeyey, bal si xal un loo raadiyo, muxuu ahay, madasha wadatashiga, National Consultative Leadership Forum, oo madaxda ay iskugu imaaneyso. Dhowr shir baa la qabtay, Xamar lagu qabtay, Garowe mar lagu qabtay, marka muxuu ahaa, Kismaayo, markii dambena Xamar. Runtii waad la socotaan arrimaha si ay u dhaceen. Waxaa jirta in shirarkii qaar ka mid ah waxyaabihii laisku afgartay uu ka mid ahaa in bal dadweynaha dib loogu celiyo, aftidooda lasoo weydiiyo, iyadoo qorshaha lasoo dejiyo uu ahaa bal 100 qof in la weydiiyo, deegaanada intii la tago la weydiiyo. Anagu Puntland ahaan we did what waxa la yidhaahdo extra mile wax la dhahaan sameynay, oo anagu 100-ka baana sameynay, lix degmo oo min 100 qofa baanu fikirkooda weydiinay. Wax shilin oo dhaqaale ah oo inaga soo galay oo barnaamijkan loogu talagelay ma jirin. Annagaa is abaabulay, dadkii baa la weydiiyey, waxaana si aan mataqaanaa kheyr caadi ay isku wada raaceen in waxqaybsiga uu noqdo hab degan ama constituencyga sida caalamka uu ka jiro, maogta meel walba adduunyada ay maanta ka jirto, Kenya, everywhere in the world ay systemka ay wada qaateen. Waktigiina la gaaray, dadkuna ay bislaadeen. Arrintii baan golihii dib loola noqday oo madaxda kale la wadaagay, Soomaalida kale la wadaagay. Arrintii runtii fikirkaasaan anagu soo bandhignay, deegaanada kalena fikiro kale ay soo bandhigeen. Mowqifkeenii waanu ku taagannahay weli. Waad ogtihiin caalamka inay noo yimaadeen shirkii Xamar markuu burbura kadib, ay noo yimaadeen, 3 habeen bay nala joogeen safiiro badan oo arrimaha Soomaaliya daneeya. Waxay si xora ay oola shireen isimada, waxay la shireen, muxuu ahaa, baarlamaankii, civil society-gii. Runtii waxay aada iyo aad uga heleen markaan si gooni oola sheekaysta ama si publicly ay ku yidhaahdeenba xadaaradda ay gaarsiisan yihiin dadka reer Puntland, markay noqoto wadatashiga, markay noqoto habka dooda cilmiyeysan ay soo bandhigeen. Ma aha taayadu, ma aha mid caadifad ku dhisan, waa mid ku dhisan, muxuu ahaa, aragti siyaasadeed, waa mid ku dhisan aragti sharciyeed weye, iyadoo mataqaana step by step heshiisyadii hore loo galay iyo qodobadii hore laisku afgartay in la fuliyo.
U baahan in meesha lagu soo bandhiga. Waxaan rabaa in hoosta ka xariiqo, waxaa muhiima wixii laisku afgartay hore in sideeda loo fuliyo, in dastuurka la raaco, in sharciga la raaco, taasaa muhiima. There's no point maalin walba heshiis loo gelayo haddii aan heshiisyadii horeba aan la tixgelinayn. Marka mowqifkaasay aan u gudbinay, way naga soo qaadeen. Shirkii Turkida dhacay. Shirka Turkida runtii ujeedka horta waxay ahayd ugu weynba waxa la yidhahdo New Dealku ahaa, High Level Partnership Forumku ahaa, arrimaha New Dealka looga hadlayay. Haddana aragtidan siyaasadeed baa lagu soo daray oo leeyahay, muxuu ahaa, model baa jira laisku afgartay in la qaato. Annagu waxaan shirka waanu kasoo qaybgalaynaa haddii qodobkaasi laga saaro ama meesha statementka la gelinayo, muxuu ahaa, Soomaali weli way ka shiraysaa, iskumay afgaran. Nasiib darro ma dhicin. Waa waxa weye taana waa lagu soo qoray, lakin waxaa muhiima in iyaduna lagu qoray in Puntland ka maqan tahay shirka oo ayna u baahan tahay in maaragtay dood iyo wadahadalku sii socoto. Shirkii Istanbul saasuu ku dhamaaday. Waxaa dhacday in Jabuuti shir dambe u ka dhacay oo wadamadan IGAD ciidamada u joogaan ay meesha ku shireeyeen. Iyada lafteeda way kusoo hadal qaadeen in Puntland, muxuu ahaa, la xiriiro oo la dhegeysto oo la tixgeliyo. Tiina waxa weye hawsheeda way socotaa insha Allah. Waxay doonayaan inay 13-ka bishan hadda ku jirno inay yimaadaan. Odaygana waa kii maqnaa oo ku maqnaa Maraykanka, laakiin insha Allah biidnillahi tacaala bishan intaysan dhamaan ka hor bay noo imaanayaan. Mowqifka weli waa ku taagannahay. Waxaan u aragnaa inuu xalaal yahay. Waxaan u aragnaa in mataqaanaa uu Soomaaliya dan u yahay. Waxaan u aragnaa in Soomaaliya ku horumari karto iyadoo ay mataqaana anagoo aan cidna aan xuquuqdooda aanu ku xadgudbaynin. Marka insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa dhinaca kalena in meel dhexe insha Allah ay Soomaaliya iskugu timaado, aan halkaa hawsha kasii wadno.
Maadaama aad sidaas u dhigtay oo beeshii caalamkana aad la kulanteen, bal waxaad ka warantaa dowladda federaalka wada shaqayntiinu siday bay tahay ilaa iyo haatan?
Runtii Puntland waa waxa weye waxaa lagu tilmaamaa hooyadii iyo aabaha federaalka. Dadka Puntland ku nool taarikh dahabi bay leeyihiin, oo haddii loo eego taariikhda Soomaaliyeed tii hore iyo haddaba, oo dad usoo halgamay xorriyadda Soomaaliya, waana dad ay ka go-an tahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Way awoodeen 1998-kii markay Soomaaliya ay burburtay oo xalal xalna la waayo, because from 1991-kii ilaa 1998-kii Soomaalinimay raadinayeen iyo in bal xal iyo meel dhexe laiskugu yimaado. Markay waayeen wax soo socda ayay go'aansadeen inay maamulkan samaystaan. Way awoodeen fursad inay yidhaahdaan waxaan waxba kama soo socdaane, aan tashano, anaguba aanu Soomaaliya ka go'no oo aan meel anagu inoo gooni aanu samaysano. Taasna kuma soo dhicin, wax xataa fikirkaasi ma imaan, laakiin waxaa isku afgarta un bal maamul inta Soomaaliya isku imaanayso in la samaysto. Maamulkii hadda Augustan buu 18 jir noqonaya insha Allah. Waana maamul viable, waana maamul mataqaanaa kaalin buuxda ka ciyaari kara wadajirka iyo ummadda Soomaaliyeed. Anagu waadna ogtihiin dowladdii aada iyo aad, Ilah unaxariisto Cabdullahi Yuusuf, in ay dowladdii ugu horreysay saldhigata marna Jowhar, marna Balcad, muxua, mar Jowhar, marna Baydhabo, markii dambena Xamar ku guuleysataa in bal dowlad, muxuu ahaa, inay saldhigato magaalada Xamar, Villa Soomaaliya inay soo degto. Waad ogtihiin maal iyo nafba inay oga baxday in loo helo, muxuu ahaa, dowlad Soomaaliyeed. Dowladda hadda jirtana haddaana asaaska jiri lahayn ma jiri lahayn. Taasaa muhiima horta in la ogaado. Dadkan waa dad taariikhda leh. Annaga dowladda federaalka Soomaaliya iyo annaga dee wada shaqeyn baa inaga dhexaysa. Waxaana dadka kala hagaya kala hagayana waxa weeye dastuurkaas Soomaaliyeed weye. Dan gaar ahaaneed iyo dan xisbi iyo, muxuu ahaa, dan shaksiyeed iyo meeshan ma soconayso. Waxaa muhiima in dastuurka iyo Soomaaliya waxay isku afgaratay in lagu dhaqmo. Inta aan mataqaanaa dastuurkaasi uu inoo yaallo, Soomaalinimadana ay daacad naga tahay, dee wada shaqeyn way naga dhexaynaysa. Haddaba wada shaqayntii dee way jirtaa oo dee Soomaalinimada ayaa inaga dhexaysa.
Dee cidaan aan magan ama marti uga nahay federaalka Soomaaliyana ma jiro.
Dagaalada soo cusboonaaday ee ka dhacaya dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed ayaa maalin maalin ka dambeysa aada moodeysaa in siyaabo kala duwan loo dhigayo, iyadoo haatan la sheegaya in qaybihii buuraha Suuj laga saaray Al-Shabaab, iyadoo ilaa iyo haatanna aysan Al-Shabaab sheeganin. Bal arrimaha iyadna bal nooga warram dagaalka iyo ugu dambeeyey.
Wallahi walaal, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa horta muhiima in aan horta aan sawir idin siiyo operationada hadda dhacay wixii ka horeeyey. Runtii deegaankan Puntland xagga nabadgelyada meel degan weeye, mandiqada aad iyo aad u degan weeye, Ilaahay mahadii. Taasna waxay ku timid iskaashiga ciidamada nabadgelyada iyo dadweynaha deegaanka oo runtii ka go-an inay ilaashadaan wuxuu Ilaahay siiyey. Laakiin hase ahaatee waxaan rabaa inaan ku tuso muxuu ahaa in khatarada ay weliga iska jirtay oo saddex aag uu mataqaana ay ducoduceyn iyo dhibaatooyin ay kaga imaan jireen. Mid waa midan xagga koonfurta soo xigta, South Central Somalia, oo runtii operationska ay niman ay AMISOM ka wado bartamaha Soomaaliya farxad badan ka imaan jireen oo nimankaas ah. Runtii aad baa loo controli jiray oo iyagoo ujeedka ahayd inay buurtaas ay galaan. Waa la controli jiray, qaarna waa la qaban jiray, haddana qaar baa ku guuleysan jiray inay gudbaan oo xagga buurta u gudbaan mid mid ah. Haddana khatarta labaad oo ina haysatana waxa weeye xaggan security-ga dhibaatada naga soo gaari jirta xaggan Somaliland, oo runtii aada ogtihiin in deegaano badan oo Puntland kamid a inay sharci darro iyo aggression ay ku joogaan. Marka waxaad moodaa in uu iskaashi jiro ka dhexeeyo, maaragtay, aan rabaa inaan halka ka caddeeyo Somaliland iyo nimankaas, waayo dhaawacooda kusoo dhaawacama buurta waxaanu haynaa intelligence report caddeynaya in lagu daryeelo, lagu daaweeyo, laguna hayo deegaanka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, cusbitaalka Almanhal la yidhaahdo, in mataqaanaa dhaawacooda iyo la geyn jiray halkaas, maatadoodana inay halkaa joogto, kadibna buurta dib loogu celin jiray. Xikmadda ka dambeysana waxa weeye cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka, iyadoo la doonaya in mataqaanaa resourceska dowladda Puntland lagu jiheeyo, lagu mashquuliyo buurtaas oo intay halkaa mashquul ku tahay, oo iyaguna iyagoo aaminsan dee anigu garan maayo xikmadda ka dambeysa degenaansha la-aanta Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya inay soo dedejin doonto ictiraafka iyo waxay doonayaan. Taasna waa waxaan mataqaanaa aan xikmad ku dhisnayn. Khatarta labaadna waa taas. Ta ugu daran oo mainkana waxa weeye ta buurta ka jirta oo runtii ah meel hawadeeda ay aada iyo aad buurta gudaheeda ay tahay meel strategy ah. Runtii waxaa lagu tilmaamaa Tora Bora of Africa. Tora Bora waa buuraha strategiga ay nimankan Taalibaan ka geli jireen oo ku yaala Afghanistan. Marka taayadu waxaa la yidhahdaa Tora Bora of Africa, waa buurahan Galgala. Waa deegaan aada strategy u ah oo runtii cimiladeeduna aada iyo aad u wanaagsanta, roobku ka doo, beeruhu mataqaana ay ka baxaan, ugaadho ay joogaan. Halkaas baa in yar oo nimankaa kamid ay ku sugan yihiin. Dhowr jeer baan operationna ku qaadnay, waa kala daadinay, laakiin xubnaha jooga hadda khatarta ugu weyn halkaa ka jirta waxa weeye dagaalkii Yeman saameynta ay ku yeelatay, idinkoo iyadoo la ogyahay magaalada Muqalla marka ay qabsadeen nimankan argixisada ay qabsadeen Yeman inay xabsigaas ay kasoo daayeen dad badan oo ajaniba iyo Soomaali badan oo ku xereed oo runtii meel ay ku dambeeyeen aan la garanayn. Dhibkaasna wuu jiraa, iyadoo haddana aad la socotaan in buurtii lafteeda ay nimanka ku kala jabeen, qaarkoodna Al-Shabaab yihiin, qaarkoodna ay yihiin nimanka la yidhaahdo ISIL ay yihiin, oo Sheekh Cabdiqaadir Muumin iyo tiimkiisa oo ay ka go-een. Marka khatartaasna way nagu furan tahay. Xeeb dheer baa meesha ka jirta, dowladduna way dadaaleysaa in xeebtaa controlsho. Marka horta taasi waa pictureka guud ee ka horreeyay operationka maanta dalka ka dhacay inaan idinka siiyo. Haddaan kan maanta usoo noqdo, waxa weeye oo hadda socda, hadda muddo laga joogo hal week arrintan baa dhacday, saad ka warhaysaan. Kolleyba waa niman farxad bay ahaayeen oo koonfurta kasoo galay.
Muxuu ahaa, laba aag bay hadda lagu sheegay Nugaashaas oo meel yada Suuj iyo dhulkaas iyo dhinacan Mudug oo Garacad iyo baadiyaheeda. Marka runtii operationadii hadda waa iska gabagabo. Saaka ugu dambeysay meesha la yidhaahdo baadiyaha Garacad dagaalaha ka socda waa la goodoomiyey. Marka waa iska gabagabo. Xagga Nugaashana waaba laga soo sifeynayaa, in yaroo pockets yar baa ku haray. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa in maaragtay ay arrintu hadda meel fiican marayso. Waxaan rabaa inaan ammaan gooni usoo jeediyo dadweynaha reer Puntland oo runtii aada iyo aad ciidankooda oo la shaqeeya, dadka reer miyiga gaar ahaaneed oo runtii wararka iyo muxuu ahaa sahayda iyo wax kastaba ciidanka la garab taagan. Marka insha Allah kawaasna waa soo gabagaboobaya.
Aqoon-yahan Deeq Salebaan, marka aad fiirisid adiga oo agaasimihii guud ee madaxtooyada ah, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, tiimka faraha badan ee wasiirada ah, wasiir ku-xigeenada, dhammaantiinba waxaa tihiin qurba joog. Haddana horumarkii iyo qurbihii aad ka timaadeen, horumarkii jiray weli wuu kala dhiman yahay baa la yidhaahdaa, oo waxaad is leedahay maamulkani wuu ka duwanaa maamuladii hore ee soo maray dowladda Puntland, oo markaasi ahaa rag iyagu u badan dalka, marka laga soo bilaabo, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya soona noqday madaxweynihii Puntland, Cabdullaahi Yuusuf. Tiimkiinan oo la islahaa way ka duwan yihiin oo wadamada reer galbeedka ka yimaadeen, horumarka iyo waxyaabaha kala duwan ee ka jira ayay la socdaan, haddana weli waxbaa ka dhiman baad is leedahay. Goormaa hamigaas gaari doontaan baad is leedahay, mise qolooyinkii Soomaaliya unbaad la mid noqon doontaan?
Wallahi Maxamed Muse, waa walaal, waa su-aal meesha ku jirta. Horta waxaa wanaagsan in qofka lagu qiimeeyo saa u sheegta weeye, waari maysida war ha kaa haro. Horta maxaa qabatay weye, horta maxaa dhaxasheen? Ilan meel marka aad wax ka bilaabaysid waa inay meel taagan tahay. Haddii B la taagnaa waa inaad C geysaa. Maalintaad wareejinayso adigu C lagaa sii qaado, qof kalena uu D gaarsiiyo. Anaga runtii dawlad dhisan baanu dhaxalay, Ilaahay mahadii. Meesha waa Africa, dhaqaale xumana waa jirtay. Haddana sida ay tahay dawladdani waxa weeye immediately marka ay meesha ay qabsatay, ficilkii ugu horreeyey ajendaha dawladda ay samayso waxa weeye inay ku dhawaaqdo in la sameeyo waxa la yidhahda reform. Reformkaas dib habeen lagu sameynayo maaliyadda, lagu sameynayo amniga, lagu sameynayo cadaaladda, lagu sameynayo shaqaalaha dawladda. Ma fahamtay? Marka areadaas oo dhan wey dawladdu ay u jeesatay, focuskan la saaray. Haddii aan kugu taabto midda nabadgelyadoo kale, ciidamadu waxaa lagu sameeyey waxaa iska jiray ciidamo badan oo aan runtii aan tayo lahayn oo tiradana ka badan, dhaqaalo badanna dawladda kaga bixi jiray. Marka waxaan ku sameynay waxa la yidhahda right sizing iyo down sizing, iyadoo lagu sameeyey tallaabadii ugu horreysay qaad oo lagu sameeyey ciidanka booliska, oo maanta aanu leenahay ciidan tayeysan oo boolisa oo tiro kooban oo la garanayo nin walba meeshu ku qoran yahay iyo aaga uu ka shaqeeyo, oo taasna waa Ilaahay mahadii. Haddana qaybta labaad reformkaanu gelaynaa oo ciidamada daraawiishta lagu sameynayo. Xagga dhaqaalaha waxaan ku sheegayaa inay xukuumaddani ku howlan tahay inay meel mariso dhaqangelinta muxuu ahaa qorshaha kuu sheegayey oo dalka tayadiisa xaggan muxuu ahaa ganacsi, xaggan dhaqaalaha kor loogu qaadayo, xagga ganacsiga sidoo kale, iyadoo ay jiraan mataqaana qorshayaal la doonaya in badeecadaha laga leeyahay ganacsada Puntland in la geeyo wadamada deriska nala ah, iyadoo maaragtaqaana aada la socotaan meel waxaa jirta le Turdibi custom laga sameynayo xuduudda Ethiopia iyo Puntland si ay labada shacbi ay uga faa'iidaystaan. Waxaanu hadda dhamaata la socotaan dhismihii garoonkii Boosaaso oo runtii wax weyn ka bedeli doona insha Allah maalgashiga dibadda. Waxaa howlo ka socdaan garoonkii muxuu ahaa caalamiga isna Garoowaha. Marka arrimahaas oo dhan baa runtii la qabtay, laakiin bal si aada u fahanto muxuu aha dadaalka iyo tallaabooyinka dawladdu qaaday si loo kobciyo dhaqaalaha dalka, waxaan rabaa inaan dhowr qodob kula wadaago. Waxaa jirta dawladdan inay diyaarisay markii ugu horreysay buugga canshuuraha Afka qalaad loogu yidhaahdo Puntland Taxation Framework Book. Waxaa la sameeyey barnaamijyo badan oo TV-ga iyo idaacadaha iyo raadayaasha meel walba gudaha laga soo daayo oo looga hadlayo muxuu ahaa arrimaha canshuuradaha, siday dadweynaha iyo muxuu ahaa iyo ganacsatadaba ay canshuurta u bixin lahaayeen. Waxa la yidhahdo cultureka, dhaqanka muxuu ahaa in canshuurta la bixiyo oo caan ka ah wadamadan aan ku nool nahay, wadamadan reer galbeedka ah. Marka taasi waa taas. Qodobka labaadna waxa weeye, dowladdu waxay diyaarisay muxuu ahaa si daraasad muxuu ahaa lagu saxayo maamulka dalka si buuxda, waxaana inaga caawinayay World Bank, iyadoo la doonayo si wax looga bedelo habka soo xareynta dakhliga iyo habka isticmaalka kharashka, oo afka qalaad in lagu yidhaahdo public finance management reform. Dowladdu waxay kicisay canshuurtii laga qaadi jiray beriga, guryaha, gaadiidka, hay-adaha iyo qandaraasyada, iyadoo qandaraasyada hadda markii ugu horreysay hay-adda iibka qaranka runtii dowladdan baa kicisay. Markii hore magacuyaal buu ahaa. Hadda dowladdu waxay ku guuleysatay wixii contract ah oo $5,000 ka sarreeya in 3% in la canshuuro. Taasna waa Ilaahay mahadii. Waxaanu runtii shirar badan laga qaadanay shirkadaha isgaarsiinta iyo shirkadaha ganacsiga, iyadoo ujeedku ay tahay in mataqaanaa lagala xaajoodo siday canshuurta u bixin lahaayeen iyo mataqaanaa iyo arrimaha lamidka ah. Waxaa jirta in duba habeen shaqaalaha lagu sameeyey oo runtii World Bank naga caawisay, oo barnaamij 14 milyana oo xafiiskayga anigoo si toos u hoos yimaado oo lagu tayeenayo shaqaalaha dowladda, iyadoo sagaal institution oo dowladda kamid ah ay runtii ay barnaamijkaasi aada iyo aad ay uga faa'iidaysanayso. Insha Allah markaan faceka koowaad ku guulaysano in loo gudbin doono wasaaradaha kale ee dowladda ay ka dhiman, iyadoo shaqaalo badanna la shaqaaleynayo, ha noqoto xagga farsamada iyo xagga kaleba, xagga tababarada iyo arrimahaas oo dhanba. Waxaana sidoo kale hay-adaha dowladda laga caawinaya dhanka muxuu ahaa la talinta, oo waxaa loo shaqaaleeyay shaqaalo khubara oo ka caawiya dowladda xagga farsamada iyo xoojinta aqoonta iyo kartida hay-adaha kala duwan. Dowladdana runtii waxay wax weyn ka qabatay arrimaha bulshada, xagga caafimaadka, waxbarashada, haweenka, iyadoo la gaarsiiyey deegaana aan mataqaana hore loo gaari jirin. Dowladdan waa dowladdii ugu horreysay laamiga culture baa jiri jiray in mashaariicda laamiga ku ekaadaan. Laamiga waa laga degay oo deegaano badan oo runtii sanadka u horreeyay madaxweynaha uu xukunka hayay wuxuu gaaray deegaano badan oo laamiga ka baxsan, deegaano badanna oo u dhiman yihiin, isagoo xataa gaaray meel la oran jiray Gaariwa oo dowladdii Aadan Cadde, Ilaah naxariistay, aysan weligeed gaarin, tii Maxamed Siyaad Barre aysan weligeed gaarin, iyo xukuumadihii iska kala dambeeyey ee Puntland ka jiray. Marka runtii taasaa u markhaati kaca deegaanada badan ay dowladdu ay wax ka qabatay. Waa qirayaa meeshu waa Africa, baahidu waa badan tahay, haddana dowladdu way dadaaleysaa xagga baahinta xukunka sida uu qabo dastuurka qodobka 120aad. Dowladdan waxay ku dhaqmaysaa mabaadida la yidhaahdo baahinta maamulka, decentralization, iyadoo mataqaanaa si loo hirgeliyo maamul baahinta dalka. Waxaad la socotaan in la dhisay golayaasha deegaanka, iyadoo qaabka loo dhisay uu yahay qaab hoosta laga soo dhisayo oo aan kor laga soo dhisaynin, oo runtii habkan kor laga soo dhisayo uu noqday hab fashilmay. Marka dadweynaha ayaa gacantooda kasoo dooranaya cidda ay rabaan, deegaano ayna golo deegaana oyaga ay leeyihiin ay samaysanayaan. Xaggan xisbiyada haddaan u yaro noqdo, dowladdani iyadu waxay aaminsan tahay waana ka go-an tahay in dalka laga hirgeliyo nidaam dimuqraadiya iyo doorashooyin asxaab badan, taasoo ahayd ama welina ah xuquuq shacbiga ka maqan, oo runtii ay dowladdan hadda waa la socotaan. Waxaa la sameeyey sharcigii doorashooyinka la sameeyey, waxaa la magacaabay guddigii muxuu aha doorashooyinka, mar dhow diiwaangelintii xisbiyada iyo dadweynaha bilaabmaya.
Marka waa arrin naga go-an. Anagu dooni mayna inaan meesha aanu iska dhaxallo, aanu sii joogno. Waxay naga go-an un inaan ummadii wax u qabano. Reer Puntland cid allaale ciday door ay doonayaan inay doortaanna ay ayagu xor u yihiin, laakiin anagu inaan ufacilitate garaynayno. Waxaa runtii waa hawl aada iyo aada u badan oo hawl aada iyo aada u adag. Waxaa anaguna dadaalka iyaga naguma yara. Waxaan kaloo oo aanu leenahay oo jirta hay'ado badan oo caalami ah oo runtii operationskan inaga caawin doono. Qolada reer Puntland ee dibadda ku noola, qofkii siyaasadda xiiseynaya, dee fursadda hadda u furan tahay, waa inuu yimaadaa oo dalkiisii doorashooyinka kasoo qayb galaa oo xisbi hadduu doonaya inuu samaystaa. Waanu dhiirigelinaynaa, waanu ku taageeranaa, insha Allah.
Aad iyo aad baad, Deeq, umahadsan tahay. Ugu dambeyntii su-aasha ama su-aal yaan odhanayna, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa, gaar ahaan jaaliyadda reer Finland ee Puntland iyo guud ahaanba jaaliyadda Puntland, maxaad odhan lahayd basleda?
Walaal, horta waa waxa weeye dardaaranku waa badan yahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan ku dhowr eray kusoo koobo. Waxa weeye, dal walbaba sidiisaba waxaa dhisaa dadkiisaa dhisa. Dawladdu waxay qaban karto waa in yaroo limited ah, laakiin inta kale waa wax ay dadweynaha la imaan karaan. Dalku wuu burburay. Waxaa hadda ka jirana mostly waa waxyaabaha ay dadka dibadda jooga ay wax weyn ka qaban karaan. Marka waxaa looga fadhiyaa meeshuu, sidaan horeyba u sheegay, dhaqaala xumaa iska jirta, waa Africa, dawladdu way dadaaleysaa. Haddana kaalintii diasporada waxaad moodaa berigii hore inay firfircoonaayeen dawladdu markay cusbeed. Waxaan ka hadlayaa Puntland, asaaskii Puntland markuu cusbaa inay ay aada u xoog badneed. Inta dambe waxaad moodaa inay yara gaabiyeen, oo markii hadda la barbar dhigo dadka diasporada ka socda, muxuu ahaa, Somaliland oo kale, inay runtii ay naga firfircoon yihiin. Oo marka de karti la-aana nama hayso, aqoon la-aana nama hayso. Waxaan jeclaan lahaa marka aan ugu yeeri lahaa inay laba jibaaraan, muxuu aha, hawlaha ay ku saabsanaya dalkooda ay dib ugu dhisayaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan aan u sheego in xafiiskayga ama dawladdanba ay tahay dawlad u furan investmentka, oo xataa ay samaysay hay'ad la yidhaahdo hay-adda maalgashiga Puntland, ama afqalaad lagu yidhaahdo Puntland Investment and Development Authority, oo investmentska iyo developmentka initiativeska dalka la rabo in lagu dhiso loo abuuray. Waana hay'ad furan. Xafiiskayga albaabkiisa waa furan yahay. Qofkii doonaya inuu ummadda wax u qabto, ninkii doonaya inuu wax keeno, ninka xataa doonaya inuu hal sariir keeno oo ummadda cusbitaalada la dhigo, waa waxa weye waa wax dhan wey, wax ugu yar weye, minimum weye. Waxaan u sahlaynaa inaan cashuur dhaaf u sameyno, in alla wax allaale wuxuu dalka uga baahan yahayna inaan u sahlo. Marka waxaan usoo jeedin lahaa inay u istaagaan inay dib u dhiska dalkooda, isla markaana inay bilaabaan inay maalgashtaan. Ugu dambeyntiina waxaan Soomaalida noogu baaqayaa in danta guud laga hormariyo danta gaar ahaaneed, Soomaalida isu timaado, dalkeena la badbaadiyo. Dhammaanna waxaa idiin rajeynayaa guul iyo caafimaad.
Aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Deeq Saleebaan, oo isagu markaasi ah agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Mar kale waan kaaga mahad celinaya, Deeq.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Maxamed Muuse, adiga iyo dhammaan, muxuu ahaa, bahda saxaafadda ee Radio Warsan.
Aad iyo aad ba mahadsantahay. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii gaarka ahaa ee aan maanta la yeeshay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, Deeq Saleebaan, oo isagu markaasi haatan ku sugan dalka Ingiriiska, caasimadiisa London.
Mataal jirana meel igama hayn, jibaad olol baan ku jiray, jiinkii kale waxaan lahaa.